Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu geesi ku tilmaamay taliya Cambaashi oo ka mid ah taliyayaasha ciidamada qaranka ee Somaliland.
Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bilkhayr. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog, waan salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay. Guul baa soo hoyatay maanta ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyaan u dirayaa madax iyo mijaba, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ciidamada dableyda, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baad soo hoyseen, waad guulaysateen. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in guushaas guulo badan aada qaranka u soo hoysaan. Cis iyo sharaf iyo karaamu Ilaahay idin siiyey, Ilaahay idin siyaadiyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa idinka iyo oryihiin iyo awlaaddiinnaba in Ilaahay sharafka idin siiyey uu idiinku sii kordhiyo, sharaf iyo karaamu Ilaahay idin siiyey Ilaahay idiinsi ballaadhiyo. Cadow walba oo qarankan soo weeraraa waxaa u jooga ciidankaa hoos harsanaya calankaa tawxiidka leh, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi ku qoran tahay. Ka soo weeraraya cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jabaya. Guul baan idin rajaynayaa, hambalyaan idiin dirayaa. Anigu farxad bay ii tahay mar walba, hadh iyo habeenba, heeganka aad ugu jirtaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cisi iyo sharaf iyo karaamo ayaa dalkiinna iyo dadkiinaba ku leedihiin. Cid walba oo ku abtirsata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa in ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la garab istaago, hambalyo lagu garab istaago, taakule lagu garab istaago. Wax walba waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaynu wax ku nahay waa ciidankeenna sharafta iyo karaamada iyo huwan ee inoo soo hoynaya hadhiyo habeen. Waxaan odhan lahaa gaadhi cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo haddaan Ilaahay nagu galadaysan ciidankeena difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Waxaan salaamaya oon gaar loo yar baxaya ninka jarankaa ee la yidhaah Mahad Cambaashi. Salaan gaaraan isaga gaar ugu dirayaa. Waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaya, waan kuu ducaynayaa. Waxaad garatay inaad tahay nin ku abtirsaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan kuugu barayaa cisi iyo sharaf iyo karaamo in Ilaahay ku siiyo, Ilaahayna uu ku siiyo, kusii siyaadiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.